Ninkan waxa uu go'aansaday inuu qoro buug uu kaga soo horjeedo Islaamka iyo dadyooga Muslimka ah, isagoona markaa dunida dadka kale markaa ku nool aan Muslimka ahayn uu muujinayo in khatar markaa ay ku yihiin dadka Islaamka, doonayana markaa gebi ahaanba nolosha inay dhaafiyaan. Waxaa markaa gebi ahaanba markaa city buuggaas uu doonaya inuu ku qoro macluumaad fikrad qaldan uu kaga gudbinaya dadyooga Muslimka ah iyo diinta Islaamka intaba. Macluumaad kala duwan ee markaa city uu ka akhriyay diinta Islaamka intii markaa buuggan qoristiisa uu ku jiray ninkaneti, waxaa ugu dambeyn markaa sabab ay u noqdeen in gebi ahaanba fikirkii markaa uu ka haystay ninkaneti diinta Islaamka iyo dadyooga Muslimka ahba isbedesho, isagoona markaa ugu dambeyn qiray in diintaneti markaa Islaamka ay tahay diin xaq ah, halkaasna markaa uu ku noqday qof Muslim ah.
This is Shahada in a way.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Joran van Klaveren, waxaanu ku dhashay caasimadda waddankaasiti Netherland ee Amsterdam taariikhda markay maraysay 1979-kii. Waxaana markaa uu kasoo jeedaa qoys ka kooban afar xubnood, isagana markaa shan uu ku yahay. Gebi ahaanba waxaa ninkan intuu ku barbaaray qoyskiisana markaa si guud ay aaminsanaayeen diinta Kirishtanka. Dugsiga sare markuu dhameeyey, ninkan waxa uu ku biiray mid ka mid a jaamacadaha waddanka city Netherland, isagoona ka qaatay takhasus kuliyad marka uu ku baranayo isbarbardhigidda diimaha. Muddo dhowr sano marka uu dhiganaya jaamacadda cityna waa ku qalin jibiye. Waxaana xirfad ahaan marka uu ku bilaabay inuu ku shaqeeyo macalinimo muddo dhowr sano ah. Waxa uu kaga sii jeestay xagga city siyaasadda, isagoona ku biiray ururka markaa lagu magacaabo Freedom Party, isagoona markaa ugu dambeyn xitaa markaa noqday xubin baarlamaanka ku matala xisbiga city. Caqiide ahaan ninkanito ah mid ku barbaaray diinta city Kirishtanka, waxaana markaa sabab markaa loogu soo dhigay hidaayo in uu kusoo hanuuno kuna soo islaamo buugga city uu ka qorayo Islaamka nacaybka fikradaha xambaarsanna uu ku qoraayey. Waxaa markaa uu sheegay in waxyaabaha markaa city uu aaminsanaa isbeddel ay ku yimaadeen buuggan uu qoraayay dartiis. Waxaana markaa jirtuu dhahay xitaa in waxyaaba badanoo markaa city ay ku kala duwan yihiin inay iisoo baxday Kirishtanka iyo Islaamka. Kirishtan ahaan waxaa markaa ay aaminsan yihiin in Nebi Ciise calayhi salaam marka ay u aaminsan yihiin in marka uu yahay cunug Alle. Waxaa markaa city dhanka kale uu sheegay ninkaneti qeexidda in markaa city ay ku kala duwan yihiin Alle ay qeexayaan diinta markaa city Kirishtanka iyo diinta Islaamka. Caqli ahaan waxaa markaa city uu sheegay in si buuxda markaa city ugu qancay sida diinta Islaamka markaa city ay u qeexayso micnaha dhabta ee Alle. Intuusan soo islaamin ninkaneti, diinta Kirishtankana marka uu ku jiray, waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah in caqiid ahaan marka city Kirishtanka ay aaminsan yihiin aakhiro marka inay jirto janno iyo naar, sidoo kale Ilaahna marka city uu jiro, malaa'igna marka city ay jirto. Waxyaaba marka city kaloo tilmaaman waxaa markaa ka mid ah in waxyaaba marka ay kaga duwan yihiin diinta Islaamka marka inay tahay in Ciise calayhi salaam marka ay u aaminsan yihiin inuu yahay cunug Alle. Si gaar ninkanito waxaa marka city uu sii tilmaamay in Ciise marka isaga sidoo kale uu aaminsanay calayhi salaam inuu yahay Ilaahay. Waxyaaba cajiibka ee ninkanita hanuunka u horseed waxaa markaa ka mid ah buugga Islaam nacaybka uu ka qoraayay in chapteradii ugu horreeyey marka city uu doortay chapter ka mid inuu ka dhigo inuu isku barbardhigo diinta Kirishtanka iyo diinta Islaamka. Maadaama isaga hore markaa Kirishtan u ahaa, su'aalo badanoo markaa city uu soo weydiiyey dadyooga markaa Kirishtanka jamaacadooda hogaamiyo, si waadixa markaa uga jawaabi waayeen, in dhanka Islaamka markaa city su'aala markaa uu weydiiyo si markaa city macluumaad dhammaystiran uga helo. Waxyaaba markaa uu sameeyey waxaa markaa ka mid ah cilmi baarisyo internetka markaa inuu ka sameeyo, isagoo markaa maqaalo kala duwan akhrinayo. Waxyaaba markaa intaasoo kale uu sii sameeyeen waxaa ka mid ah in marka uu la xiriiray sheikh macalinka ah jaamacadda Cambridge, laguna magacaabo Sheekh Cabdulxakiim Muraad. Ninkan waxaa markaa city uu weydiiyey shiikha city una sheegay in marka uu doonayo dhowr su'aal Islaamka marka inuu ka weydiiyo, sababtaas darteedna marka uu doonayo in marka uu qoro sidoo kale buug markaa city uu kaga soo horjeedo Islaamka. Ninkan buugga Islaam naceebka qoraaya, shiikha city jaamacadda Cambridge wax ka dhigo, su'aalaha marka uu weydiiyo waxaa markaa ka mid ah sababta Islaamka markaa xag jir ay u yihiin, sababta markaa city dumarka ay u caburiyaan, iyo sidoo kale markaa Islaamka sababta markaa Kirishtanka uu uga soo horjeedo iyo su'aalo kale. 6 isbuuc ka bacdi waxaa markaa dhacday in shiiqii ninkaniti buuggan Islaam naceebka qoraayay in markaa city si waadaxa marka uga soo jawaabo su'aal walba markaa city isagoo daliil u soo raacinayo. Taxliilinta iyo baaritaanada kala duwan ee ninkaniti uu ku hayay diinta Islaamka intuu ku guda jiray, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in qisaska nebiyada markaa city uu wada aqriyo. Waxaana uga soo dhex baxday qisada Nebi Maxamed iyo qisaska nebiyadii markaa ka horreeyey in gebi ahaanba marka aysan iskhilaafaynin. Waxayna arrintaas city u bayaamisay in sidoo kale markaa muhiim ay tahay inuu qiro in Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale marka uu yahay nebi. Waxaa ninkan intaas city marka uu ku daray in dadyooga marka aan Muslimka ahayn ay ku andacoodaan in Nebi Maxamed markaa city nebinimada ay ugu diidaan sababta in xaasas badan marka uu guursaday. Waxaana ninkaas city intaa marka uu ku daray in dadyooga marka aan Muslimka ahayn in marmarsiyo marka aysan u noqon karin in Nebi Maxamed nebinimadiisa marka ay u diidaan sababta in xaasas badan marka uu guursaday. Waxyaabaha cajiibka ninkan la weydiiyey waxaa ka mid ah intii daraasadda markaa diinta Islaamka uu ku waday waxyaabaha saameynta markaa ku yeeshay in uu soo bandhigo. Waxaana ninkaniti uu ku jawaabay in nolosha Nebi Maxamed markaa si gooniya markaa ay u taabatay, saameyn cajiibana markaa city ay ku yeelatay, maadaama markaa city uu la yaabay sida nebiga markaa city uga falceliyey xilli markaa awood uu lahaa, Dad markaasiti horay u dilay, dad markaasiti qaraabo la ah, in marka uu iska cafiyey, nabadgelyana marka xasilooni dadka dhexdooda marka uu ku ilaalinayay. Waraysiga intuu ku guda jiray ninkaniti buugga Islaam nacaybka sababta darteed uu qoray, waxa uu ku tilmaamay arkidda daarihii dheeraa ee Maraykanka weerarka lagu qaaday, filim sameeye la dilay, iyo sidoo kale qudhiisa marka in loogu hanjabay in la dili doono. Waxyaabahaasiti markaa isbiirsaday inay ku ximbaaraan go'aan marka inuu qaato inuu qoro buug markaasiti Islaamku kaga soo horjeedo, nacaybna ugu muujinayo. Macluumaadyo badan oo ninkaniti ka helay diinta Islaamka iyo qanaaco qalbigiisa marka uu ka dareemay, gebi ahaanba waxaa marka uu go'aansaday ninkaniti inuu iska joojiyo gebi ahaanba buuggaasiti uu ka qoraya Islaam nacaybka. Waxa uu sheegay xilligaa marka uu joojinayo buuggaasiti uu qorayay in gurigiisa marka uu yaalay kutub Qur'aan ah, soona qabtay kutubkaasiti Qur-aanka ah. Marka uu kala furan, waxaa markaa ka soo horbaxday aayad markaasiti ku jirto suuradda 22aad.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Aayaddan waxaa marka inta badan marka ay ka hadlaysaa in qafladda iyo indhabeelka runta qofka marka uu ku jiro ay tahay gebi ahaanba marka uu ka indhabeelo qofka qalbiga. Ninkan markii uu soo islaamay kadib, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in asxaabtiisa iyo familigiisa marka uu ku wargeliyey in gebi ahaanba marka siti uu ku qancay, qaatayna si buuxda diinta Islaamka. Maanta laga bilaabana marka uu yahay qof Muslim ah. Waxaana arrintaniti layaab ku noqotay dadkii markaa yaqiinay ninkaniti noloshiisa, maadaama shalay markaasiti uu ahaa qof markaasiti aad u neceb dadyooga marka Islaamka ah, maantana marka uu yahay qof Muslim ah. Mid ka mid a asxaabtiisa su'aal uu weydiiyey oo ahayd diin kaloo a qaadata ma weysay, ninkanit waxaa marka uga jawaabay: keliya waxaa markaasiti aan sameeyey hal mar doorasho ah in aan qaato diin saxan, waxaana markaa doorashadeeda saxda ay noqotay inaan qaato kuna qanco diinta Islaamka.